Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan caawa ka bilaabi doonaa. Sidaa hadda aragtaanna, waxaa hadda share noo ah screenka, share noo ah hadduu Alla idmo. Marka step by step waxaan la socon doonaa maxay ahayd deeqdan waxbarashada sidaa ku xareyn lahayd. Waxaan rajeynayaa in wixii caawa ka dambeeya su-aalo badan ay soo laaban doonaan. Okay, qeybtan anaga naga quseyso, qeybtan waqti badan kuma bixin doono. Marka websiteka linkiga lagu soo diray ama group yaalla ama meel kasta Facebookooda yaalla markaa kusoo dhufatid, waxa ugu horeeya markaa cusub tahay ee kaasoo hormuuqanaya waa shantan qof ee themeka u ah Turkiya scholarship ee 2025-ta. Marka wuxuu leeyahay qaanado badan oo sida homeka wax badan. Haddaa waqti Englishna aad taqaanid, inaad waqti u haysid oo aad wada akhrisa aragtidna, waxay qabtaan, waxay yihiin, scholarshipkan wuxuu yahay, waxyaalihii ay discover gareeyeen, academigooda, ardaydii ka qalin jibisay, thesiskooda iyo application login. Anaga marka qaybtan guduudka hadda aan ku haayo ee application and login aan naga qosayso. Marka ugu horeysa aan halkan imaadno, marka hadduu Alla idmo, halkaana marka koowaad ku dhufanaysaa. Marka koowaad ee halkaan ku dhufatid, maxay ahayd, waxaa kuusoo muuqan doona hadduu Alla idmo, toos wuxuu ku geyn doonaa halkan. Aniga hadda marka waxaa jira Gmail aan sameeyey oo maalin hore muuqaalka aan idinla wadaagay ee hadda samaysan, laakiin submit aan dhihin ee dhexda joogo. Laakiin haddii adiga aa cusub tahay, Gmailka halkan ma gelinaysid, lambarna halkan ma gelinaysid, sababto ah maba weli maadan soo micnaha wax cusub, waa cusub tahay. So waxaad taaban doontaa halkan register ay ku qoran tahay. Marka halkaas register ay ku qoran tahay aad taabatid, waxaa soo buuxin doontaa qaanadan koowaad. Magaca koowaad ku bilaabaysaa, magacaaga koowaad, magacaaga labaad iyo magaca saddexaad ee awowga. Waxaa gelin doontaa inaad genderka waxaa ka tahay nin iyo naag ama rag iyo dumar waxaa tahay. Taariikhda dhalashadaada gelin doontaa. Nationalityga halkan waa muhiim. Soomaali marka halkan aad dooranaysid, just make sure inaad xaqiijiso, sababtoo ah mar dambe xaggaas dambe kama bedeli doontid. Emailka aad rabtid inaad shaqadan ku qabatid ee saldhigga u ah halkan gelin doontaa. Mar kale gelin doontaa. Passwordkaaga waxaa gelin doontaa, maxay ahayd, passwordka aad rabtid inaad hadhowt soo xasuusatid, password yar oo adag oo aad xasuusan kartid halkaas gelinaysaa. Secret question iyo secret answer waa muhiim, sababtoo ah Gmailkaaga aa iloobi kartaa ama passwordkaaga aa iloobi kartaa. Marka hadhowt markaa iloodid inaad human tahay si loo xaqiijiyo, waxaa lagu dhihi doonaa secret questionkaaga geli iyo secret answerkaaga. Wax sahlan oo aad fahmi kartid aa gelinaysaa. Sida tusaale, asagu Maxamed miya? Aniga maadaama hadda magaciigu Maxamed yahay, ma iloobi kari. Su-aashaasna badanaa waan isticmaalaa. Marka waxaan gelin karaa "Is he Maxamed?" Maxamed miya asaga? Question aan raaciyey. Yes, he is Maxamed. Jawaabteedaan raacinaa, full stop. Robert miyaa leedahay? Approve le submit. Iska xaqiiju ku dhaha intaadan submit dhihin. Asagaa xogsiin doonaa waana inaadan mar dambe dib u abuuri karin nationalitygaaga. Iska xaqiiju ku dhaha, waxaad xaqiijinaysaa. Kadibna wuxuu kuusoo diri doonaa, hadduu Alla idmo, waxa la yidhaahdo activation email uu kuusoo diri doonaa. Activation emailkaaga Gmailkaaga tagaysa, daqiiqad ama 2 daqiiqa gudahood wax ka yar uu kugu soo dirayaa. Marka halkaana, maxay ahayd, activation emailkaaga calaamadaas guduudan hadda arkaysaan, macnaha wuxuu leeyahay linkiga aan kuusoo dirin si activate Gmailkaaga u noqdo, click c click un baad leedahay. Muhiimadda waxaa waa inaad activationkaas taabatid. Markaad taabatid, dib waxaa ugu laabanaysaa marka, maxay ahayd, homeka dib ugu laabanaysaa. Homeka markaad dib ugu soo laabatid, Gmailkii aad ku abuurtay iyo passwordka aad samaysata halkaas markaas aad gelinaysaa, kadibna log in aad leedahay. Ilaa halkan wax su-aala kama qabtaan saa rajeynayo. Inan kastoo deg deg aan ku socdo, sababtaan deg deg ugu socdana waxaa waqtiga inaan noo ilaaliyo. Hadda password anu waa ii dhisan yahay, maxay ahayd, portalkan wuu ii dhisan yahay, laakiin portalkan from scratch aan kasoo bilaabay, videogiisna hore aan u duubay. Laakiin muhiimadda marka intaadan portalkan imaanin, su-aalo fara badan aa jiraan. Su-aalaha si aa ugu wada jawaabtid, maxay tahay wax inay kuu sahlanaanaysa? Waxyaalaha laisaga baahan yahay ee deeqdan waxbarasho, annagana hore waa u sheegnay, iyagana hore waa u sheegeen. Deeqdan waxbarasho marka aad joogtid, waxyaalaha la iskaaga baahan yahay hore usoo sheegeen. Marka waxaa muhiim ah wax lagaaga baahan yahay inaad og tahay ay kuu diyaarsan yihiin. Computerkaagaa soo furanaysaa haddaa computer haysatid, haddaa mobile haysatidna mobilekaaga downloadka ku diyaarsan ama documents ku diyaarsan. Meesha allaale meesha ku diyaarsanaysa adiga ku muhiim yihiin. Maxaa waxaad diyaarsanaysid? All documentska lagaaga baahan yahay maxay yihiin? Shahaadada camal, CV-ga camal. Tusaale, aniga tan sample aan diyaariyey waa, it's not an official, laakiin waa sample adinka idin diyaariyey. Samplekan maxaa igugu dhan waxyaalaha laga raba ee basic aniga ah? Maxaa ka mid ah? Shahaadada jaamacadda, shahaadada dugsiga sare, sawirka testarada, transcriptiga. Transcriptiga hadda meesha migu jira, laakiin waan soo hadda intaan soo qaadina soo ilo. Transcriptiga waa ii diyaarsan yahay. Waxaa kaloo ii diyaarsan waxyaalaha la yidhaha achievements. Achievementska hadhowta gadaal ka imaan doono ayaa sidoo kaleeta halkan igugu diyaarsan. Achievementigaas maxaa kamid ah? Seminaarada, shahaadooyinka seminaarada lagu siiyey, kow iyo labo iyo saddex, saddex seminaara ii diyaarsan.
Waxaa kaloo ii diyaarsan waxaa la yidhahda letter of intent. Letter of intentiga hadhowti aan gelin doono way ii diyaarsan tahay. Abaalmarin oo dugsigii sare uu soo siiyey waa ii diyaarsan tahay. Waxaa kaloo ii diyaarsan, kasoo qaad tan inay ii tahay waxaa la yidhahdaa proposalkiga isagana inuu ii qoran yahay. Proposalka su-aalahooda Cabdiweli baa hadda kahor groupka idinkula wadaagay, anagana dib waa idinkula soo wadaagi karnaa. Proposalka su-aalahooda maadaama ay haysataan, siiba diyaarsabo. Intaadan portalkaaga tegin ka hor sii diyaarso. PDF kusii diyaarso ama Word kusii diyaarso, hadhowt copy leelada bas. Hadda tan oo kale ani letter of intent waxay tahay Word ay tahay, inta kale laakiin PDF ay yihiin. Tan Word sababta ugu tahay maxaa? Hadhowt copy aan dhihi rabaa qoraalka meesha laga rabo letter of intent intaan geliyo un baan gelin doonaa hadduu Alla idmo. So wixii markay sidan kugu diyaarsan yihiin, maxaa kuu sahlanaanaysa? Waxaa kuu sahlanaanaysa markaa personal informationka buuxinaysid iyo markaa educationka buuxinaysid iyo markaa achievementska buuxinaysid in mid kasta meesha ku habboonaad aa copy aa soo jiid, upload. Maxay tahay waxaana tahay, maxay tahay waxaana tahay, waxaan aa soo jiidid. Shaqada markaas hal saac gudaheed waa ku gabagabeyn kartaa. Markaas codsigaaga deeqda waxbarashe waa ku gabagabeyn kartaa. So waxaan dib ugu laabanaynaa marka portalka ana aan dhisan dib ugu laabana. Hadda portal cusub aan soo bilaaba, haddaan activation soo sameynaa, waqti 40 daqiiqo noguma filnaan doono. Marka portalka camal markaad joogtid, waxaa muhiim ah inaad si fiican isaga fiirisid personal informationkaaga, sababtoo ah halkan qoraalka hadda waxaa arki kartaa, waxaa la dhahaa "You can't edit your information as you have an application in process." Marba haddaa meelaha soo gaartid oo aad soo dhaaftid kan save aad soo dhahdid oo meelaha soo gaartid, kuma ogolaan doono inaad edit dhahdid informationkaaga. Tusaale, meesha liiga rabay inaan male dhaha, female soo dhaha anoo nin rag ah, then hadhowti liima ogolaan doono markaas hadhowti inaan soo bedelo, sababta ah waan kasoo gudbay heerkaas. Marka heer kastana qoraal uu digniin uu ku siinaa. Digniintaas markasta inaa isha ku haysid oo iska akhrisid. Adduunku uu hormaray, qof inaa ii turjuwaan dhahdo uma baahnid. Ingiriishkaas inaad screenshot ka qaadataa, Google Translate kala tagi kartaa. Haddaadan aqaanin, translate aa dhahan kartaa, markaasaa ku caawin kara Googleka. Personal informationkan maxaa waxyaalaha muhiimka ah? Genderkaaga oo inaad tahay rag ama dumar, sidoo kale marital statuska, heerka guurkaaga, inaad tahay nin soo guursaday iyo nin hadeertan maxay ahayd single inaad tahay ama nin reer qaba inaad tahay. Date of birthkaaga sheegaysaa, iska xaqiijinaysaa. Waxaan dhan degmada ku dhalataa sheegaysaa. Maxay ahayd passportkan waxay arday badan ay la soo wadaagtay. Halkan passport number ay ku qoran tahay, markaa passportka kasoo gelisid, please make sure waa O, waa zero ee O maaha, B O waa passport numberkaaga. B0 waa B0, B O maaha. Marka owda ha ku qaldameyn zero. Marka iska xaqiiji lambarkaaga passport, si fiican iskaga xaqiiji. Type of passport maxaa waa? Type of passport waxaa waa nooc passport. Saddex nooc oo passport ah dalkeena ka jiro. Waa either inuu yahay civilian, waa inuu yahay diplomat ama waa inuu yahay service. Midka adeega dowladda, dadka ka shaqeeya dowladda adeega noo qabta ay ku shaqeeyaan, midka diblomaasiyiinta ay ku shaqeeyaan iyo midka ordinaryga ee caadiga dadka ay qabtaan. Wadanka laga bixiy passportka waa Soomaaliya. Soomaaliya waxba ha soo gaabin, maadaama list of dalalka dhan ay kugu diyaarsiin som markaa qortay Soomaaliya ay kusoo baxayso, automatical Soomaaliya iska qoro. Halkan passport waxaa hadda igu jiro, haddaan dhag ku siiyo passportkayga soo baxa automatically. Marka meeshan passportkayga ku jiro. Dhalashada wadan kale haddaa haysatid, sida passport wadan kale Kenya ama Ethiopia haddaa haysatid, if necessary hadday tahay dooro, laakiin su-aalaha qaar ee aan unnecessary ahayn isaga tag. Sidoo kale waqtigay ku ilaalinayaan, hadhowtina wax micno badan maku keenaya. Tan Islaam inaad tahay, Sunni inaad ka tahay, wax dood ee kama taagan, waa fahmi kartaa. Tan aan u imaanay disabilityga. Wadamadan hadda wadanka Turkiga wax ka barano, waa wadan horumarsan una diyaarsan dadka curyaamiinta ah inay wax ku bartaan. Waxbaa ka baqin haddii aad indhaha curyaan aa ka tahay, haddii aad lugaha naafo ka tahay, haddii dhagaha aa ka jigtid, haddii aad wax naafanimo la xiriira aa qabtid, su-aalaha way kugu diyaariyeen. Indhaha naafo ka ahay, dhagaha naafo ka ahay, physical naafo u ahay, disability ama qalbigan si naafo ka ahay, waxaas wax allaal way u diyaariyeen su-aalahaas. Marka waa dooranaysaa, marka ka baqin. Haddii aadan naafo ahayn, waxaa leedahay "Don't have any disability", wax naafanima aan leeyahay. Meeshan hobbieska waa dee qof bini aadam baa tahay, dee hobbyna waa leedahay, waxyaalaha adi oo aad jeceshaa jirto ayadoo qoraal ah. Haddii aadan qoraalkan qorin, aan qoray, kaama yeelayo inaad gudbisid. Tickta inaad saarto halkaas kaama yeelayo, markastuu kugu soo celina. Marka tan waxaa leedahay waxyaalaha hobbyka u leedahay. My hobbies waxaa kamid ah leedahay inaan wax aqriyo, inaan dabaasho iyo inaan safro. Kuwii diyaarsanaana waa kuwaan tickta aan soo wada saartay oo intaan ka awooday oo aslaha way ku aday ku qayaxayaan waan soo doortay. Sidoo kaleto waxaa la yidhaha special talent, hal adi hibo gaar ah oo adi aan leedahay ma jirta? Ha, ani maadaama journalist ah, wixii la xiriiraa soo sheego ah photography, inaan sawir qaado ah ama sawirada inaan qaado inaan jeclaha adi. Laakiin medicine hadaa tahay, medicine ku jirto meesha ama waxyaala la xiriira ama wax kusoo at least kusoo dhaweynayo, not important, but inaad qof bini aadan oo damac leh aad tahay ee caddeynaysaa. Ana hadda waxaan idhi sportiska waxaan ka jeclaa legdintan, ka jeclaa footballkan, ka jeclaa basketballkan ka jeclaa.
Okay, halkaas marka waa personal information. Okay, personal informationka listigiisa waxaa arkaysaan inay ku jirtaan family information, akhbaarta oo qoyska ama xogta qoyska, iyo halkan waqtigan xaadirkan meesha lagaa heli kara, xogta waxbarashadaada, details ama xog ku saabsan maxay ahayd luqadda, khibradaada shaqo, academic qualifications, social activity, Turkey experience. Waxyaalahaas dhanka step by step waxaan u fasiri doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxaan rabaa marka halkan aad joogtaan inaan labo point aan ka saabto. Kow, horta qaybtan panelkan hadda aa aragtaan xoogaa buluuga leh, laba color isugu jiraa: colorkan jaalaha ah, yellowga, iyo color gaduud isugu jira. Colorka gaduudka micnihiisa waxaa waaye sida personal informationkan wuu saaran yahay, family informationkan wuu saaran yahay, current informationkan hadda aan soo wada bixi badankooda wuu wada saaran yahay. Muxuu u saaran yahay gaduudkaas? Waxa waaye xogtaas waajib bay kugu tahay. Waa labadaas tick markuu kuu saarana waa soo bogtay, waa xogtaas intii loo baahnaa waa soo dhamaysay. Marka yellowgan maadaama uu muhiim ahayn waa isaga tegi kartaa, laakiin waxaan idinkula talinaya sida maxay ahde social activitygan yellow inuu saaran yahay rajeynaa, laakiin muhiim waaye inaad buuxisid. Waxay ka dhigan tahay tartanka aad geli doontid qofkaa tahay inay micnaha ay caddeyso. Marka muhiim waaye. Marka yellowga iyo gaduudka labadaas micnay kala leeyihiin. Gaduudka oo ah waajib inaad buuxisid, yellowga ah inaad ka tegi kartid. Okay, personal information markaas soo buuxisid, waxaa kugu xigi doona family information. Wax ka yar 3 daqiiqo family information kugu qaadan kartaa because waa wax iska yar. Waa tan ani wax hadda aan sameynaya not real, wax real ah ma ahan, laakiin waa wax aan imagination ahaan u sameeyey. Tusaale, hooyadii magaceedan baan sheegay, aabahii magaciisan baan sheegay, inta carruur ay la dhalatay, incomeka dhaqaalaha na soo gala bishii meeqay noqon kartaan sheegay. Hooyada ma noosha? Hooyada haddee noolan yaas, Allah u naxariisto. Waxaa leedahay maxay ma nool, no aa dooranaysaa. Hadduu nool yahana yes aa dooran doontaa. Adigu dee single inaad tahay halkaas waa ku sheegaysaa. Meeshan waxaa jirto aabaha ma shaqeeya. Marka marki lagu dhaho wax badan ayaga uma soo kordhinayso wuu shaqeeyaa iyo ma shaqeeya, laakiin adee shaqada kugu badanaysaa. Tusaale, waxaa doorata wuu shaqeeya, waxaa lagu weydiinayaa kambanigu ka shaqeeya magaciis, jagada uu haayo maxay tahay, shaqada mishaarka uu qaatay intee la eg tahay. Su-aalo badanaa lagu weydiinaa. Marka su-aalaha qaar important aan ahayn inaad furtid meesha farta tickta ay ku qoran haddaa furtid su-aalaha way kugu sii badanaa. So ana hadda family income, family information daqiiqad wax ka yar igu qaadatay markaan buuxinayo. Waxaa idin kula talinaa haddii aabaha uu shaqeeyo just iska doora, laakiin haddaa ka tegi kartid ka tag, sababtoo ah shaqadii kugu sii badanaya, hadhowtin wax dee interest badan uma lahan ayaga. Current maxay contact information, had deertan meesha lagaa heli karo. Waxaa laga heli karaa Soomaaliya. Ani postal codekan hadda idin qoran intaa idin imaan horta meesha lagaa heli karo wadanka. Tusaale, ani Soomaaliya ahay, laakiin waxaan haystaa baasboor Soomaaliya haystaa, waxbarashadeedu waa Soomaaliya, laakiin Kenyan haddeertan ku noolahay. So just choose it Kenya. Haddii aadan Soomaaliya usoo laaban doono, interviewga aad jecleen hadhowta Soomaaliya in lagaaga qaado, dee dooro magaalada lagaa heli kara, dooro oo waqtigaas lagaala soo xiriiri kara aad joogtid. Turkiga haddaad joogtid xitaa just choose it Turkiga. Ma fahantay? Marka meeshaas saase waa xogtan macnaha meesha lagaala soo xiriiri doona unbay wax badan ka sheegaysaa. Aniga hadda waxaan iri Soomaaliyaan joogaa, Muqdishoan ka joogaa iri. Postal codekan 252 waan iska doortay, sanadka horena waan iska doortay, laakiin it's not the correct one. 252 waa codeka furaha numberka Soomaaliya ee telefoonada waa, laakiin postal code maaha. Soomaaliya postal code ma leedahay? Maya, ma lahan. 000 iska dooro haddaa rabtid. Street number Maka Almukarama dooranaysaa ama magaalada Ulo Tower haddaad joogtid, hadda anywhere wadada aad joogtid magaceeda dooranaysaa. Dabkaan joogaa, Soddonkaan joogaa, Wadnahan joogaa, Jid Mareexaanaan joogaa, Hablowaan joogaa. Wadooyinka dee Muqdisho magaceedka leeyihin, laakiin Gaalkacyo iyo I don't know magaalooyinka kaleeto wadooyinkooda, magaaladaada wadada marta magaceedaa sheegaysaa. Building number dee dadkan guryaha way u tiro kooban yihiin, lambarayna u leeyihiin. Laakiin Muqdisho markaad joogto, tusaale Hodan, degmada Hodan oo lasoo gaabiyey, degmo iyo Hodan lasoo gaabiyey, lambar lagu qoray derbiga guriga ugu dhegsanaa, saasaan iskaga qortay. Nambarka qolkaan ka deganaa dee saddex aan iska doortay, laakiin not important. Waa ina xogtan aa sheegtay de ayaga dee wadan horumarsan noo fahansan yihiin, laakiin wadankeena waxaa laga yaabaa xogtaas inaysan ka jirin. Marka meeshan contact information sidoo kale waxaa jira lambar lagaa heli kara iyo lambarka guriga, lambarka shaqada lagaa heli kara iyo lambarka guriga lagaa heli kara. Laba lambar kala dooro. Ana hal laba lambar oo Somnet iyo Hormuud aan kala doortay. Meeshan yes, meeshan 6 years ay ugu qoran tahay. Dee hadda ayaga waxay soo panel ahaan usoo geliyeen, laakiin waxaa jirta magaalada aad sheegtay Muqdisho aa ku nooshahay ilaa meeqee sanaa ku nooleed.
Waxaan ku noolaa dhaa 6dii sano ee lasoo dhaafay. Haddii 10 sano lasoo dhaafay aa ku nooleed magaaladaas, intaa ku nooleedaa sheegaysaa, inta sano aad joogtay magaaladaas. Hadda ma lagaa heli karaa? Haa, xogtan hadda aan sii waa meesha hadda laiga heli karaa leedahay. Okay, meeshaan ardayda oo dugsiga sare hadda kasoo baxay muhiim uma ahan, laakiin ardayda master degreega iyo ardayda PhD waxaan kula talinayaa saddexdan aalad inay profilekooda iska soo dhisaan. Saddexda aalad maxay kala yihiin? Facebooka, Twitterka iyo LinkedInka. Profilekooda iska soo dhisa. Halkaasna waxaa soo gelisaan markii maxay lifaaq baa laidin siin doonaa oo u diyaarsan inaad copy soo dhahdid profilekaaga oo best halkaas aa kusoo dhahdid. Sabab maxaa waaye? Hadhowti dadka oo scholarshipka qiimeynaya profilekaaga ay tagaan Facebooka, way ku dhufanayaan, automatically profilekaaga u furmanayo, waxaad ka hadashiday soo qiimeynaya Twitter iyo Facebook iyo LinkedIn. Aniga sanadka hore way ii dhisnaa de, asxaab badanna way u dhisnaayeen, qaarna uma dhisneen. Marka adinka muhiim ay idin tahay ninkii awoodi kara ee fahamsan inuu profilekiisa saddexdan profile soo dhisto. Qaybta educationka daan u imaado, de educationka markaa kusoo dhufatid, wuxuu ku siin doonaa lifaaq buu idin siin doonaa. Lifaaqaas muxuu yahay? Lifaaqaas wuxuu yahay saddex: dugsiga sare, dugsiga hoose iyo jaamacadda iyo postgraduate associate diploma iyo PhD-ga. Saddexda wuu idin siin doonaa.
Hadda ku shaqeynaa, hadda ku shaqe, yes, waa ku shaqeynaa hadda.
Muhiim ima ahan, waxaad ka hadlaya waa intaan.
Okay.
Saddexdan waa Horta hay ku soco.
Waxaa muhiim ah hal mar. Waxaa muhiima gradeka sida u dooranayaan bis hal mar tus, sababtoo ah dad badan ku dhiban gradeka.
Okay, waa mahadsantahay. Horta middle school horta wax jiri maahan, laakiin waa advantage. Waxaan ka wadaa aday muhiim kuu tahay, laakiin waajib hadda ma ahan. High school aa kasoo bilaabeysa. Master degree aa rabtaa inaad dalbatid, waxaa kasoo bilaabaysaa high schoolka aa kasoo bilaabaysaa. High schoolka markuu sidan kugu furmo, waxaan idin sheegaa wakan Soomaaliya ii dooran tahay, Kismaayo bay iga dooran tahay, iskoolkayga Ganaane. Markaan Kismaayo markaan doortay, waxaa ii sahlanaysa iskoolada Kismaayo oo dhan listigooda meeshan way isoo wada galaa. Ma fahantay? Searchkan waa ku qoran kartaa Ganaane, waa kaas hor igaa soo qabtay. Adigana sidoo kale wuu kusoo qaban doonaa. Meetingka 10 daqiiqo dhammaan doona uu leeyahay. No problem, 10kaas daqiiqo waa ka boobsin doonaa insha Allah. Marka grade systemka u imaado, grade systemka
Dib ugu soo laaban karnaa dib.
No problem, laakiin 10ka daqiiqo inaan ku dhamaynaa rajeynaa insha Allah.
Afarta daqiiqo dib
Grading systemka waxaan kaleeto waa su'aale iyo fahmi kartaan jawaabahooda. Guys, grading systemkan waxaa laga hadlaa dugsiga sare ee Soomaaliya, badanaa 100% lagu saxaa. Hadda adiga ka duwan tahay, laakiin waana problem ma jiri doono. Marka grading systemkan 100% aan ka doortaanay, laakiin waxaa jiri kara arday iskoolada qaarkood 10 loogu saxo, 20 loogu saxo, afar, shan iyo wixii adi aad dooranaysid. Marka halkan waxaa waaya gradeka aan ka keenay waa 84 aan ka keenay. So waxaa jiri karaan pointiyaa jiri karaan. Pointiyada waa qaybtan, waa qaybtan pointiyada. Waxaa ugu sarreeyo sidiisaba 99 ugu sarreyso, waxaa ugu hooseeyo 0.1 ugu hooseyso. Markaas 0.1 ugu hooseyso ama zero zero. Marka tusaale 80 ah meeshaan waxaan ka keenay 86 aan ka keenay. Pointiga aan ka keenayna wuxuu ahaa, kaba soo qaad inaan ka keenay 80 ama waxa la jiro, macnaha 86.80 inaan ka keenay kasoo qaad. Okay, uswaale. Marka 86.80 inaan ka keenay kasoo qaad. Marka commadaas micnaheedu waxaa waaye pointiga waa grading systemka. Inaad si fiican u fahanteen grading systemka. Waxaa lagu dhihi doonaa marka shahaadadaadii oo dugsiga sare soo geli, transcriptigii shahaadada dugsiga sarena soo geli. Haddii aad dugsi sare apply garanaysay, waxaa lagaa rabaa 3dii sane ee ugu dambeysay ee dhibcihii transcriptiga ka keentay form three, form one iyo form two, form one, form two iyo form three, dhibcihii aad ka keentay transcript ayagoo ah halkaasaa soo gelinaysa, halkanaa soo gelinaysaa. Laakiin haddii aad dugsi sare jaamacadda apply garanaysid, not important. Shahaadada dugsiga sare soo gelinaysaa, maadaama shahaadooyinkeena dugsigii sare iyo dhibcihii aan ka keenay isla hal xaba yihiin, iyadaa hal mar kale kusoo celinaysaa, iyadaa mar kale kusoo celinaysaa halkan. Kadibna waxaa ka dooranaysaa dee wax oo achievement ma jiraan iskoolkaaga abaalmarin lagugu soo siiyey? Tusaale, kaalinta koowaad aa gashay, haa leedahay. Maxay ahayd lagu dhahaa achievementigaas, fail of achievementigaas maxaa waa? Anaa macnaha iskoolka kasoo dooratay, kaalintaa gashay maxay ahayd? Tusaale kaalina waxaa ka gali kartaa wadanka, kaalin ka gali kartaa magaalada dhan oo Kismaayo kaalin ka gali karaa. Waxaan ka gali karaa, maxay ahayd, stateka gobolka Jubbada Hoosaan ka gali karaa, iskoolkayga bisaan ka gali karaa. So hadda waxaan dhahaa kaalinta waxaan ka galaa iskoolkayga. Lambarkee ka gashaa la yidhaha. Marka lambarka saddexaadaan ka galaa dhaa, laakiin aad kaalinta koowaad ka gali kartaa. Waxaa haysan kartaa marka shahaado caddeynayso inaa iskoolkay kaalin ka gashay. Halkaana marka soo gelinaysaa shahaado ma haysaa caddeynayso inaa kaalintaas gasho lagu abaalmariyay? Haa, ayadoo PDF aa soo gelinaysaa. Marka maxay tan iga sahlaysaa? In waxaan sheegaya run ay yihiin. Laakiin haddaadan haysan shahaado xitaa, calaamadaas tickta baa ka qaadaa bis, calaamadaas tickta meesha saaran baa ka qaadaya bis. Calaamad tickta haddaan ka qaado, waxba ligama rabo.
Haddaan saaro, shahaadadii caddeynaa soo gelinaya. I hope meeshaas inay nadiif tahay. Languageska daa u imaado, languageskan luqadda aa very active ku tahay maxaa waaye? Soomaaliyan doortay. Waajib maaha, saaxib yaal, Carabi, English iyo waxaas muhiim uma aha. Dadkan from zero ay kaaga bilaabi doonaan, afkooda ku bari doonaan. Marka luqadda aad taqaanida dooran doontaa. Luqadda hadda aan aqaana ani waxaan iri Soomaaliya 100% ku ah, Englishna advance aan ku ahaan iri, oo macnaha heer fiican aan ka joogaa. Turkiga ma ku hadashaa? Maya aan iri. Lacalla haddii aa su-aalahan idin dhahay mayadooda iska dhaafa, bahalka mayadooda badsada, wax micno ma idin keena. Tanoo kale taa kamid ah maya. Hadda wax su-aala kama sii furna, laakiin haa iri, maxaa kasii furnaan kara? Su-aalo kale kasii furnaan kara. Yes, markaa iri, waxaa la dhahaa marka, "Do you have a certificate to prove it?" Shahaada ku cadeysid inaad luqadan ku fiicanta ma jirtaa? Maya. Waxaa la dhahaa xaggee kasoo bartay, levelkee ka joogtaa, halkee kasoo maqashay ama xaggee kasoo baratay ee Turkiga? Marka no haddaan dhihi lahaa, waxaas dhan waqti dhan igama bixi lahayn. Muhiimni maaha. No aan le save. Save markasta oo step aa qaadan ha iloobin, muhiim idinta save. Haddaad save waxba dhihin, dee wax kuu soconaa malaha. Halkan oo hadda ay ku qoran tahay work experience, language markaa kasoo degtid, work experience ay imaanaysaa. Guys, work experience ardayda master degreega muhiim ay u tahay, laakiin ardayda oo dugsiga sare muhiim saas uma sii ahan, because ayaga waa la ogyahay hadda dugsi sare soo dhameeyey, waa fresh student, waaye inuu soo shaqeeyo wax badan micnaha ayaga uma siisin. Dadka waa dad aqli leh ayaga, laakiin dadka ardayda oo bachelorka hadda dhameysay inay soo shaqeeyaan waa laga rajeynaa. Shaqada maxay noqon kartaa? Labo. Ko, internship ay noqon kartaa, inaa maxay ahaydee aa kusoo shaqeysay si free ama toddobaacnimo aa kusoo shaqeysay in badan. Waxay noqon kartaa inaa maxay ahaydee aa lacag kusoo shaqeysa. Haddii aa lacag kusoo shaqeysa, work experience-gan iska dooro. Kadib halkaas baa furanaysaa. Marka halkaas furatid, waxaa kusoo bixi doona waddanka aad ka shaqeysay, Soomaaliya always. Haddii waddan kale aad kasoo shaqeysa xitaa, you can use Ethiopia. Soomaaliya laakiin kasoo shaqeey oo Soomaaliya kasoo shaqeey. Shaqada ma joogtaa? Waan joogaa haddaad tirahdid, dee waxay lahaan doontaa "I'm currently employed" inaad dhahdid, ayadoo maxay ahayd caddeyn doonta. Please, waxaa lagu dhaha, "Give details about your responsibility." Shaqada haddeertaan aad ka qabato maxaa waa? Contractigii aad la gashay oo shahaadada ahayd soo dhig. Waa ka tagay markaan dhaho, waxaas dhan way iga yaraanayaan. Ma fahan? Su-aashaas hadda farada badan hadda igu soo furmatay way iga yaraanaysaa. Tusaale aan xiro, waan ka tagay shaqadii. Shaqada goormee bilowday? Goormee dhameysay? Jagada aa ka haysay halkaana. Dee shaqooyinka qaar waa ka dooran kartaa oo badanaa la xiriira shaqada aa soo qabanaysa waa ka dooran kartaa, laakiin positionka aa ka haysay halkaasaa dhigaysaa. Goorta aa ka tagtaa sheegaysaa. Shaqadan waxaa kasoo qaban jirtaa sheegaysaa. Tusaale, ani hadda saxaafadan kasoo shaqeyn jirta, soo maha? Halkan waxaan gelinayaa tusaale, waxaan kasoo shaqeyn jiray wasaaradda warfaafinta. Waxaan kasoo hay journalist ahaa. Haddaan rabo waxaan dhihi karaa waxaan ahaa author ahaa, qoraa ahaa. Aawe, author, writer aan ka ahaa, macnaha qof oo wakaaladdan wax uu qorqori jiray camal. Positionka aan kasoo haa maxaa waa? Head of social media. Shaqada waan kasoo tagay, left aan dhaha, laakiin hadda currently waan ka shaqeeya haddaan dhaho, oo waa inaan u haysto certificate-kii oo shaqada lagu shaqaaleysiiyey oo aan saxiixay. Okay, goorta shaqada aan bilaabo goorma ahayd? We don't have time it, laakiin example waxay ahayd 4-tii bishii labaad 2022. Goormee dhameeyey? Waxaa dhameeyey 25-tii bishan January, saddex shanteedan dhameeyey. Shaqadan maxaan ka qaban jiray? Waqti badan inay nagu qaataan ka baqaa, laakiin you can say waxaan ka qaban jiray shaqadan ina ahaa maxay ahayd review gareeyo product, waxyaalaha lasoo saarayo, maxay ahayd sida tusaale wararka inaan tafatiro, inaan war qoro, inaan war geliyo Facebooka camal aan ka qaban jiray. Kadibna you don't forget it, save. Save ha iloobin. Save markaa dhahdo, shaqadan waan ka gudbay. Okay, shaqo kale aan soo qabtay. Shaqadaas waxay ahayd wasaaradda warfaafinta ka qabtay. Okay, shaqo kale aan soo qabtay, halkii haddana ku laabana, waan gelina xogteeda, save aan le. Shaqo kale aan soo qabtay sidii. Kadib markaas oo maxay ahayd inta aan ka dhamaado, waxaan u gudbi doonaa qaybta xigta ee maxay ahayd internshipka ah. Tan waxay yarta inaan wax soo geliyo si save aan u dhaho. Okay, taas waxay ahayd work experience ahayd. Meeshaan aan ka tagay, meeshaan inaa wax ku qortid waa. Kadib save ayaga ogolaanaysaa. Marka still really something Ka tagaa jirto dono ha countryga waa kaama ogolaana, brother, asaga ku hagaya insha Allah. Idinkama ogolaanaya inaad wax ka tagtaan. See fudud uu iga ogolaada calaamada guduud. Internshipka maxaa waaya? Meelihii aa kasoo shaqeysa dhan. Tusaale, kambanigaana kasoo shaqeeyey, internship uga soo shaqeeyey. Maxaa waxaan ka qaban jiray ama subjectii waxaan ku baranaa maxaa internshipka? Photograph, sawir qaadista. Ilaa iyo meeqay bilood aan kasoo shaqeynaya? 23 bilood. Qaybtan bila ahaan uu idin siinaa, sanad ahaan idin siinaa. Marka 2 sano haddaa internship ula joogtay, 2 bilood waa 24 bilood, 24 bilood oo qoranaysaa. CV-gaaga soo gelin doontaa, save aa dhihi doontaa. Shaqadaas meeshaas ay ku ekaan doontaa, way ku socon doontaa. Kadibna academic qualificationkan sideedaan ugu tagay. Sababtaan ugu tagay waxaa waaye ima qusayso ani, waxaana i qusiyey ma ahayn. Sababtoo ah ardayda imtixaanaadkan soo galay unbaa maxay ahayd loogu talagalay inay bubuuxiyaan. Anina imtixaanaadkaas ma soo gelin, calaamadan buluugan way saarantahay oo muhiim aan ahayn. Marka sidaas darteed aan uga soo tagay. Marka social activity waa meel kale oo muhiim ah oo kaa dhigi karto inaad tahay ruux musharax u ah deeqdan waxbarashada dalkan.
Waqtiga maxaa kaga haray? Waqti maxaa kaga haray waqtiga?
Weli muusan go'in, just laakiin hal daqiiqa, hal daqiiqa.
Okay.
Hal daqiiqa, laakiin waxay u keeni doontaa inaan mar kale kusoo laaban, saaxiib yaal, sababtoo ah laba qeyb baa jirto oo deeq waxbarashada, deeqdan waxbarashada laba panel waa panelkan iyo panelka hadda aan usii soconnay.
Waa kusoo laabanayna.
Marka homekaas hadhowtaan ku dhufan qeybtan scholarshipka, qeybtan waa personalkaaga ku dhistay, kadibna xulashadii aan aadi doonaa. Marka halkaas daqiiqa kadib waa isku soo laaban doonaa. Qeybtaan aan ka baxnay, qeybta kale aadi doonaa hadduu Alla idmo. Habab inaa wax si fiican u sharaxaya af Soomaaliga waxa laga yaabaa inay idin
Maxamed waa saxanta, Maxamed waa saxanta. Dhalinyaro badan waxay soo qorayaan qaybta letter intentiga iyo researchka aad noogu muhiima. Marka qaybtan marka hadda macalinku uu dhameeyo 40 daqiiqa, 40 daqiiqa kusoo laabanayna si qaybahaas aan xoog u saarno insha Allah. Waa mahadsantahay. Waxa waaye Social activity ka bilow, soo koob si meelaha ugu muhiimsan oo letter of intentiga meelahaas aan u tagno insha Allah.
Rashidii hadda caadi u muuqato. Social activity-ga academic horta waan soo sheegay, calaamadaas ku qoran. Imtixaanaadkaasna ligama rabo, mana haysi shahaadooyinkooda, mana ii diyaarsano, liftiga baarka iguma jiraan, waan kasoo tagay. Waxaan imaaday qeybtan oo social activity ay ku qoran tahay. Qeybtan social activity ay ku qoran tahay dee ardayda marka laga reebo ardayda naftirkooda ay muhiim u tahay, sababta ardayda dugsiga sare, dee dugsiga sare markay ay joogaan waxaa jira naadiyo iskoolada ay leeyihiin, sida naadiga akhriska, naadiga tartamada sida sayniska, naadiga debating clubka ama doodaha, naadiga environmental club ama deegaanka. Naadiyo badana iskoolada ka jira. Haddii iskoolkaaga naadi u ka jiran xitaa, please just u sheeg iskoolkaaga inaad kasoo qaadatid shahaadooyin, abaalmarino ama waxyaalahaas activity inaad qabatay ah. Aan u imaada ardayda oo master degreega iyo PhD-ga dalbanayso. Meeshan de qofkaad tahay 5000-ta ee arday codsanaysa scholarshipkan, qofka aa micnaha ka tahay heerka aad ka joogtid ee halkan caddeyn doontaa. Saddex ay u kala qaadeen: waxaa la yidhahda award oo ah abaalmarin, waxaa la yidhahda project, sida ama cilmi baaris aa sameysay caafimaadka camal, haddii aa wax sameyseen project aa soo sameyseen, haddii dadka injineerada project ay soo sameeyeen, haddii dadka maxay ahayd xirfadaha kala duwan ee aa baajkaa kusoo baranaysid markaa soo sameynayseen ayada aa soo sameyseen project oo aa ku haysid maxay ahayd shahaad ahaan lagugu siiyey hebel projectigaasoo si wanaagsan usoo gutay is good. Seminaarada kasoo qayb gashay dee caafimaad ha looga hadlo ama ha looga hadlo wax adig ku qoseeyo oo kuliyadaada qoseeyaan aan ka wadaa micnaha, ama wax kale oo bulshada anfac u leh ha looga soo hadlo hadii la rabo. Shahaadooyinka seminaarada aa kasoo gashay aa kasoo qaadata iyagana meeshaas muhiim ay tahay. Marka saddexdaas project ay noqon doontaa hadduu Alla idmo. Projectiga koowaad ani hadda waxaan ka dhigtay award, laakiin bal aan award aan ka dhigtay, then bal siday noqon doontaa rabaa horta inaan furo meeshaan calaamadaas bal oo ku qoran tahay guduuda oo plus ah. Mar kasta projectiga aan ka furaysaa projectigan sidii waxbarashada aan usoo xareynay iyo sidii maxay ahayd work experience aan usoo xareynay si lamid ah hal hal aa u xareyn doontaa. Tusaale, halkan hadda imaaday. Marka meesha hadda aan idiin sheegay, markaan kusoo dhufto calaamadan guduuda, markaan kusoo dhufto halkaas calaamadaas guduuda, markaan kusoo dhufto, qaanadu way ii furman doontaa. Inta ii furmanin deg deg ma jiro, please isgaabi. Waxaad sameysaa akhri wax kastoo kusoo baxa, ha ku dhufanay. Saddexda projecti waa kuwa hadda way iisoo baxeen. Maanta kalaasaa go'aan qaatay, wuu isku dhuftay meeshan. Marka tusaale hadda kan iisoo baxay, saddex projectaa soo baxay. Projectiga muxuu yahay horta? Kow, magaca kambaniga aa halkaas gelinaysaa. Waxaaba lagu diyaariyey qaanad kasta markaan ku dhufto waxay ka hadlaysa waa la iisii diyaariyey. Taariikhda ku dhufto, kada ku dhufto, kan wuxuu yahay. Marka hadda waxaa la enter the name of the award of project. Projectigaan soo sameeyey magaciisaan sameynaa. An hadda tusaale shahaado abaalmarin waxaan kusoo hortay ama project ama shahaado waxaan kaga qayb galay seminar Community awareness. Wacyigii bulshada baa lagu dhisaa. Taariikhda goorma ahayd? 2020-kii bishii February afarteediyan maxay seminaarkaas ka qayb galay. Yaa bixiyey? Institutionkee bixisay? Saado. I don't know hayad jirta inay tahay, laakiin tusaale kasoo qaad. Muxuu ahaa? Ma project? Muxuu ma project waa award mu ahaa? Certificate mu ahaa? Muxuu ahaa wax uu qosay? Certificate fileka uu ahaa maxaa waa? Wuxuu ahaaba kasoo qaad seminar la isiiyey uu ahaa, ama wuxuu ahaa project ama award ay ahayd wixii la isiiyey. Saadaa waxay igu siisaa shaqo wanaag igu siisay. Maxay ahayd? Shaqa aan qabtay award igu siisay. Okay, shaqadii aan qabtay marka iyadoo PDF aa laga rabaa. Marka duty maxaa idin sheegay? Waxaan ku dhahaa file ay wax dhan kugu qoran yihiin ma kuu diyaarsanaadeen si hadhowta ay kugu sahlanaato. Maxay ahayd? Projectiga mid mid inaa u kortid hadhowta dhaqso ugu soo dhiftid. Ani projectiga ii diyaarsanaa, abaalmarin ay ugu qoran. Waan soo qaaday abaalmarin aan doortay. What is wrong with isciladeyna? Automatically marka hor igaga soo gala marka fileka hor igaga soo gala abaalmarin ay ugu qoran, award waaye. 2020-kii bishii labaad afarteedan qaatay, hay'addaas ay siisay, wuxuuna ku saabsanaa community awareness. That's all. Hadda wuxuu dhahay hal lambaraa ka tagtuu dhahay. I don't know lambarkaa ka tagay wuxuu yahay.
Description-ka waaye.
Description miya? Waxaa screenka iga haya umeyna ma arkayo. Ha, descriptionka, yes. Descriptionka waxaa waaye waxaas abaalmarinta aan soo qaatay maxay ku saabsaneed. I have to say camal inaan dhaho, I don't know inuu qormana inta screenka iga haysto.
Waa qormanaya, waa qormanaya ustaad.
Iyo qormana. Tusaale waxaas waxaan ka wadaa descriptionka waxaa faahfaahin ka bixinaysaa awareness, community awareness kaas aan soo qabto maxay ahayd? Bulshada wacyi waxaan ka wacyigelinaya xanuunka coronaviruska. Deetana waxaa lagu abaalmariyey abaalmarintaas. Abaalmarinta magaceed community awareness. Yaa bixiyey? Saado. Goormee bixisay? 2020 bisha afraad labadeedii. Document ahaan kusoo geli, waa taas kusoo geli. Kadibna maxaan leeyahay markaas kadib hadduu ogolaanaya markaas save uu ii ogolaanaya. Okay, waxaa haysataa shahaadooyin fara badan haysataa. Ilaa intaa haysatid halkaasaa kusoo wada dhufanaysaa. Mid kasta sida hadda usoo geliya usoo wada gelinaysaa. That was maxay project iyo seminar ah ka qayb qaadato ahaa. Halkan shaqooyin oo volunteer ah kusoo qabatay ma jirtaa? Tusaale shaqo ka baxsaneed. Haddii waxaa ognahay work experience markaan soo qabanayna inaan soo gelin wax la yirahdo internship. Internship macnaheedu maxaa waa? Lacag la'aan aan kusoo shaqeeyey soo maahan? Isbitaala waxaa kala soo shaqeysay kalkaaliyanimo muddo 2 bilood ama muddo 3 bilood aa kala soo shaqeysay oo xanuun dadaa ka caawinaysay, haweeney maalinaha usoo jooday ama saacado badanaa usoo shaqeysay, dad volunteer kusoo shaqeysay soo maahan? Okay, volunteerka kusoo shaqeysay, internshipka aa soo qaadatay, waxay kale noqon karaan volunteer activity, maadaama ayadana volunteer activityga, work experience iyo labadaba marka la isku fiiriyo, ana waxaan prefer gareynaa inaad buuxisaan volunteer activity. Volunteer activity de qof bulshada la dhaqmi karo, bulshada wax inuu qabto rabo, maxay ahayd, deeqsi ku ah waqtigiisa aa lagu arkaa inaad tahay. Marka internshipka aan soo qaatay ama waxyaalihii volunteerka bulshada aan ugu soo shaqeeyay dhanaan wada gelina. Halkaasaa furaysa sida data aan geli, data aan usoo furay camal. Shaqada aan soo qabtay ama volunteerka aan kusoo qabtay, activitygaas aan soo qabtay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa tusaale saxaafadda maxaa dhihi karnaa wax oo volunteer ana aan soo qabtay? Inaa video soo edit gareey, video editing inaan soo sameey, video editing ama program waxaan ka sameeyey documentary on corruption camal. Hay'addii oo maxay ahayd aan ama magaca NGO-gaas aan usoo shaqeeyey ama aan volunteer ahaanta ula soo shaqeeyey magaciisa, I can say GG GG. Marribi hadda kambani magaciisa inaan sheegay sidaasna uu u noqdo kii kale, laakiin GG waxaan ka wadaa kambani magaciisa volunteerka ula soo shaqeysay magaciisa sheegaysaa. Description aad ka bixinaysaa. Wuxuu ahaa maxay ahaydee documentarygaas aan soo qabto? Muxuu ahaa documentarygaas aan soo qabto? Wuxuu ku saabsanaa inaan soo baaray musuqa dadka maxay ahayd taajiriinta ay geystaan oo ay u geystaan dadka fuqarada ah aan maxay ahayd kasoo shaqeeyay. Kadibna maxaa leeyahay marka? Save. I hope ina meesha si fiican ii fahmay. Ujeedka maxaa waa? Ujeedka waxaa waaye wixii aad soo qabatay waxay ahaayeen ciwaankiisa u samaynaysaa, hay'adda aad la soo qabataa ciwaankeeda u samaynaysaa, Maxay ahayd? Kadibna faahfaahina ka bixinaysaa waxaas waxay ahaayeen. Hab inaad meeshaas fahanteen. Marka waa badinaysaa, mid kasta waa soo qabanaysaa, waa gelinaysaa ilaa ay 10 volunteer, 10 hay'adood oo kala duwan si volunteer oo la soo shaqeysay. Badso intaa badsan kartid meeshaas. Waxaa u imaadaa Turkish experience. Turkish experience marka loo sidii loo maxay ahayd, sidii family information camal way fududahay. Su-aalihii jawaab lagu diyaariyo waa no, yes, no, yes, no, yes, no, yes, waa ka dhehaysaa iyaga dhanba. Tusaale waxaa la weydiiyey, waaba kuusii diyaarin qaarkood. Are you in Turkey now? Hadda Turkey maa ku nooshahay? Weliga Turkiga ma imaad? Haddii aas jawaabtaada yes tahay, yes aa leedahay. Marka imaadid yes, okay. Su-aalaha idin dhahay hadda isku furtaan qaarkood waxaa ka dhalanaya su-aalo kaleeto. Waa sida camal: Turkiga weligaa ma imaada? Turkiga hadda ma joogtaa? Ama weligaa ma imaadaa lidhaha. Haa dhaa. Maxaa ka dhashay? Reasons for their stay in Turkey. Maxaa Turkiga u joogtay? Dalxiis maa u joogtay? Shaqo maa u joogtay? Waxbarashaa u joogtay? Deegaan ahaana u joogtay? Residence waxa la deegaan ahaan maa u joogtay? Waxbarasho maa u joogtay? Ma qaxootinimo maa ku ahayd? Asylum seeker waxaa la magangelyo maa u joogtay? Micnaha official visit maa ku imaaday? Madax maa la imaaday? Booqasho nooca ku imaaday? Ama sababo kale taa u imaadaa jirta? Laakiin maxay soo kordhinaya haddaan dhaha ka waran no? Even if I waaba soo booqday lacala kasoo qaad, no aan dhaha, maxay soo kordhinaya? Su-aasha iga xirmataba, su-aalihii ka toona oo wax muhiimad ii lahayn iga xirta. Xaggee naga soo heshay? Social media idinka soo helaa dhaha. Waa booqan kartaa saaxiibka uu kusoo diray, xitaa saaxiibka ay soo diraa dhihi kartaa. Republic of Turkey representative officer ay soo diray. Fiiri su-aalaha qaarkood grid waxaa u malaysaa in wax badan lagu ogaanaa. Nin oo kamid ah lacala hadduu kusoo diray, kawaran safaaradda Soomaaliya joogo oo safiiradooda kamid ah ama shaqaaladooda kamid ah kusoo diray, jaamacadeeda ay soo dirtay, education fair ay soo diray, meel conceptan film ay soo dirtay, waa kugu soo diyaariya. Su-aalaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa marka inay ayagu ujeedo gaara ka leeyihiin. Radio aan ka maqlay, newspaper aan ka maqlay oo dhahay deeq waxbarasho dalka Turkiga, ama another website aan kasoo arkay oo sida tusaale anoo website samaystay oo deeqdan waxbarasho dhex geliyey. So all that ana waxaan door social media and you can use micna ma keenays. Waxaa la dhahaa, do you have a relative who is currently, ayagu kuleyba micne u leedahay qof oo qoyskiina kamid ah ku leedahay, micnaha Turkiga ma ku leedahay or ma yahay nin oo Turkish citizen scholarship haysta? Tusaale anaa ila dhalatay hadeertan oo Turkish scholarship ku guuleystay. Su-aasha camal alwada Cabduuli oo kale la dhalatay ama waa saaxiibaatiin, qaraabatiin. Marka do you have a relative who is currently or was previously a holder of Turkish scholarship? No waa dhihi kartaa, yes waa dhihi kartaa. Bal tusaale, bal yes aan fiiriyey, su-aal kale maa ka dhalan karta? Ani I have never seen yes, weli hore muu dhihin, laakiin haddeertan aa iri yes. Okay, su-aal kale ka dhashay yes markaan iri. Maxaa la dhahaa? Information on the relative who has been awarded in Turkey scholarship. Bal informationkiisa nala wadaaga lagu dhaha, qofkaas magaciisa iyo magaca awowgiisa noo sheeg. Degree of kinship, micnaha heerka oo waxaan umaynaa wax deeqdan waxbarasho ku guursada maxeed deeqdan waxbarasho umalaynayay, laakiin waxaa laga wadaa father, aaba muu ku yahay, walaal muu ku yahay, hooyada miya, dad kale miya, other relatives miya, qaraabo kaleeta miya, micnaha waa dooranaysaa. Laakiin purpose of stay in Turkey, muxuu Turkiga u joogaa aa lagu weydiiyey. So haddaan dhaha ka waran no, waxa su-aalahaas ma ka dhalanayaan, waxa muhiimna ma keenaya. Do you have a relative living in Turkey? Marka lagu soo celi yes.
Ustaadow, tan no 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 intaas ka dhahdid ka soco ustaadow, waqtigu naga dhamaan meelaha.
Macnaha waxaan ka wada Waa maasanta. Macnaha no-da waxay kuu sahli kartaa su-aalaha inaysan ahayn kuwo relative oo muhiimad badan aan ku keenaynin. Haddaa yes tirahdna waqtiga inuu kugu sii badan karo oo aad kaga jawaabaysid, qaarkoodna laga yaabo inay su-aal critical ahaan ay ka wateen karo. Marka halkaan joogtid, marka waxaa kuusoo haray waxaa la yidhahdaa my application. My application waxaa markasta ka fiirin kartaa heerka applicationkaaga uu maraayo, mid la aqbalay oo aad dirsatay oo complete ah miya mise mid incomplete ah waa. Marka waxaa la yidhahdaa scholarshipkayga halkan uu maraayo hadeertan, maxay heerkan uu maraayo, weli ma soo daaran, result waaye, status uu ku jiraa, waxaan dooranayo, sanadkaan dooranayo, scholarship numberkayga, wixii heerkii weli meesha hadhowt waxa dhan tira kugu soo wada gali doonto. Scholarship programkayga wuxuu yahay master haduu yahay, kika levelka aan maraayo, resultigan hadhowti haddii la helo ilaa maalinta aakhir lagu soo qaado resultidaas waa ku daba socon doontaa. Marka halkan portal ah horta waxaan dhex joognay portalku ahaa qaybtan panelkan aan hadda kaga jirnina waa informationkaagii oo maxay ahayd portalka kusoo dhistay. Okay, waxaa rabtaa marka qaybta labaad, panelka labaad ee ah codsiga jaamacadda inaa u gudageshid. Intan waxay ahayd hordhici oo adiga kugu saabsanaa waxbarashadaada. Hadda la rabaa marka in la guda galo. Halkaas homeka imaanaysa oo ku dhufanaysaa. Marka halkan homeka imaadada ku dhufatid, panelkan kuusoo bixi doono wuxuu isugu jira associate degree, bachelor degree, master degree, PhD iyo research.
Mid kasta markaad taabatidna waxaa kasoo hoos bixi doona programkiisa asaga xigay. Bachelor degree haddii aad rabtid inaad apply gareysid, halkaasaa ku dhufan doontaa, isla kana haddana ku dhufan doontaa. Master iyo bachelor waxaa farqiga saas uma dhexeeyaan. Marka aan master ka tago, laba deeq waxbarasho haddeertan diyaar ah meeshaan oo isku waqti bilaabo, isku waqtina furman doonaan. Mid waxaa la yirahdaa Graduate Scholarship Program, midna waxaa la yirahdaa Artist Scholarship Program. Midna qusayso marka midda ma rabo waqti badan inaan ku bixiyo waxay tahay, laakiin faahfaahinta middaa rabaa inaan idinka siiyaan qusayso waa midda kore. Midda kore marka halkaasaa imaanaysa oo ku dhufan doontaa. Halkaa marka ku dhufatid, information aa lagu soo siiyey. Please, information kasta si attention ah u akhriyo. Hadda maxaa nala dhahay? Before proceeding to the fill in the details on the scholarship program, please check the information you provided. Informationka aan soo buuxiyey wada fiiriya lagu dhahay. If you provide incomplete information, tusaale meeshii gaduud ahayd weli gaduud ay tahay, dib ugu laabo, xogta lagaa rabo geli. Make sure that you have completed and submitted your application before the application deadline. Scholarshipkaas submit dheh. Submit gormay dhido? Hadda inta tusi doonaa. Submit dheh intan deadline kugu dhicin kahor. Okay, waa akhriyay xogtaasna, waa ku qancaan dhahay, accept. Kadib qaanadana marka hadda ii furman doonta. Marka haddii de waa wiil baan weydiinayay waxay tahay, maxay ahayd letter of intent. Letter of intent waa kusoo soconay, waxaan soo buuxinay waxaa personal information keenay ee nologa baahnaa. Marka halkan markaad joogno, qaanada markaad joogno, waxay isugu jirtaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddoba qaanado kaleeta isugu jirtaa. Marka qaanad qaanad kaleeta sii hoos tagaysa. Okay, toddobadan qaanad maxay tahay? Midda koowaad waa application condition. Waxaan akhrin doonaa shuruucdana laga baahan yahay sidaan u fahno saddexda xabe soo socoto. Marka shuruuc kasta inaad akhrisid waxay kaa sahlaysaa inaad og tahay waxa rabtid iyo waxa meesha waxa gelin doontid. Preference waxaa waaye dooqashada jaamacadaha. Jaamacadan dooqashada aan dooqan doono waxay la xiriirtaa xogta aan soo geliy, bachelor degreegayga aan soo geliy. Bachelor degreegayga hadduu ahaa saxaafad, automatically waxaan halkan ka heli doonaa wax la xiriira saxaafadda. Haddaan caafimaad soo geliy, waxaan heli doonaa wax la xiriira caafimaadka, kuliyadaha caafimaadka dhammaan ee jaamacadaha ay bixiyaan halkan ka heli doonaa ee kala duwan. Wixii aan soo geli wax la xiriira oo failkayga halkan la soo gelin doona. Deetana midda aan rabo inaan ku takhasuso aan halkan ka dooran doonaa. Letter of intent waa warqadda isku gadaysid. Letter of intentiga markaan hadhow tagno aan ku dhufanaa, ayada noo soo bixi doontaa. Letter of intentiga markaan ku dhufana, laba qaanada isugu jirta. Kow waa letter of intentiga naftirkeeda oo halkaas aad dhigaysid oo aan PDF ahaan ku Word ahaan ku haysto oo ii diyaarsan, iyo research proposalkayga oo ayadana su'aalo ah, tusaale subjectigeyga, methodka aan isticmaali doona, problem statementigii, iyo haddii aan wax kaloo dheeraad aan qabo aan rabo inaan ku daro, iyo ujeedka laga leeyahay maxay tahay. Labadaasa hoos imaan doona. Halkan waa interview location. Way fududahay tan, easy waay. Laba magaalo unbaa mid dooranaysa haddii aad Soomaali joogtid, Muqdisho iyo Hargeysa mid dooran doontaa. Reference information aa imaaday, madax haddee tahay oo shaqada kaga shaqeynaysay oo reference kusoo siisay, iyo haddee tahay academic oo iskoolka lagaa soo siiyey ama jaamacaddii lagaa soo siiyey, informationkooda, magaciisi, institutionku kasoo shaqeynayo iyo maxay ahayd, iyo ayadoo PDF a gelin doontaa. Scholarship programka halkan ayadana isha ku siin doonaa, kadibna summary aan ku sameynaynaa, submit aan leenahay. Sidaas iyo nabadgelya noqon doontaa hadduu Alla idmo. Bal aan imaano qaybta koowaad ee ah application condition. Applicationkan maxaa waxyaalaha la xiriira? Marka waxaa akhrin doontaa shuruudahan dhan akhrin doontaa, waxaa dadka u qalmay inay scholarshipkan helaan yey yihiin. Applicationkan maxay ahayd, graduate level must be born. Dadka haddeertan soo codsanaya scholarshipkan ee graduate-ka ah waa inay dhasheen kadib 1dii bishii koowaad 1995-tii. Scholarship selection has based on academic and social successes. Social successes maxaa laga wadaa? Academic iyo social successes maxaa waaye? Meeshaan hadda bal hal mar akhrino waxyaalaha jirta idin sheegaya inaa meeshaan ka dhaartaan intaan. Turkey scholarship selection is based on, dadka meeshan oo deeqdan waxbarasho ku siin doonaan waxay isha ku hayn doonaan academic and social success. Social success maxaa ka mid ah? Social activity. Academicna muxuu ahaa dee? Academic wuxuu ahaa in darajo fiican aad ka haysatid, tusaale bachelorkeyga inaan ka haystay dhibco fiican, three point something inaan ka haystay, ama dhibco fiican oo adi dee aan tartamayaasheeda kaga qayb gali kara inaan ku haystay ay fiirin doonaan. Those who are currently student in Turkey at this desired level cannot apply, ma codsan karaan. Marka waxaan dee af English in haddeertan idinkugu turjumaa micno badan, laakiin waxay wax badan idinka sahlaysaa inaa wax aqoon badan aad ka haysataan.
Required documents. Required documents maxaa waaye? Documenti loo baahan yahay oo la-aantiis scholarshipkaaga uu wax micno keenayn. Waxaa kamid ah diploma ama student certificate. Tusaale, semesterka toddobaad ataa eed aad samayn doontaa 6 bilood, 6da bilood waa intay processka socdaan. Warqad shahaado caddeynaysa levelka ataa ama diploma haddaa haysatid diplomadaada, transcript haddaa haysatid transcriptigaaga. Ardayda marka halkan, this is very important. Habeen horena copy waa idin soo dhaha meeshan, halkan waa idin soo dhaha. Course and grade breakdown for the last 3 years of high school education should be uploaded for undergraduate scholars. Ardayda haddeertan raba batchka inay dalbadaan waa inay 3dii sano ee lasoo dhaafay, form one, form two iyo form three gooda ee soo qaataan, natiijooyinka ay heleen ay halkaas soo geliyaan, transcriptiga ay soo geliyaan. Ani ma dhihin, scholarshipkana dhahay, warqadaas meeshaasina ku taala. Identification lagaa rabaa. Identification muxuu noqon karaa? Identification card, kaarka hadda qaranka uu noqon karaa, dhalashada sugnaantay noqon kartaa, baasboor uu noqon karaa, darawalnimo, laysan darawalnimo haddaa haysatid noqon kartaa. Warqadda dhalashada sugnaanta waa sheegay. Ayaga marka waxay leeyihiin taas oo micnaha ay bixisay official authority, dowladda inay bixisay, micnaha hay'ad dowladeed inay bixisay. Ayaga marka taladooda maxay tahay? Taladooda waxay tahay it is strongly recommended to upload a passport or identity card. Inaad marka waxaad soo codsanaysa aad kusoo codsatid passport waa waxa ugu badan ay kugu waaninayaan, micnaha strongly recommended waa laga annaga kugula talinayna waa, laakiin waa loo baahan. Intan kale waa la aqbalaya. Arday badan oo loo aqbalan way jirtaa. Adinkana ilaa duuraa waa la aqbali doonaa, saas rajaynayna. Midda afaraad waxa waaye photography, sawir la qaaday sanadkii ugu dambeeyey ama saasay dheheen oo requirementigooda saasa ku jiri, laakiin haddeertan marka inta soo dhex galnay 6dii bilood ugu dambeysay ku qoran, laakiin generally sanadkii ugu dambeeyey sawir la qaaday. The options kaleta ku banaan oo shahaadooyinka data aan kasoo tagnay ee ahaa academic qualificationka haddaa haysatid lacalla waa soo gelin kartaa, sida GRE-ga ama SAT etc wix lamidka waa soo gelin kartaa. Language proficiency haddaa IELTS, TOEFL haddaa haysatid waa soo gelin kartaa. Shaqo shahaado lagu shaqaaleysiiyey waa soo gelin kartaa. Reference letterka xitaa naftirkooda waxay ku jiraan waxyaalaha oo optionalka ah. Macalimiintaada kasoo qaadata markii kata optionalka ku jiraan, waa soo reference letterka waa ayadana waa soo gelin kartaa. Okay, certificate and the certificates of achievement, kuwa hadda inta idin sheegayo oo ku dhahay scholarship, maxay social activity-gaaga wax ka noqon doonaan, ayaga naftirka waa optional, laakiin waa strongly recommended, macnaha waa lagugula talinaya. Waa inaa maskaxda ku haysid, taking into account your nationality, education level and age, some programs may shown in passive state, not included in this menu. Details information, please visit website. Marka xogtaas dee waa xogta muhiimka hadda ayaga ay bixiyaan. Meelahaas calaamada blaaga ay saareen ama colorkaas blaaga ay saareen dee waa wax muhiim ah. When you reach the last page of your application by providing all the information and documents for the scholarship application, you will see a summary. A summary waa kii hadda uu tusayo oo soo dulmaraya dhammaan scholarshipkaaga iyo processka asagoo maad martay. Kadibna waxaa lagu dhahay, please check this application summary. Summarygaas si taxadar leh u fiiri, carefully. If you information and documents are incomplete, haddii ay are complete, haddii dhammaystiran yihiin, you can finalize your application, waa submit garan kartaa. Marka ingiriishkaas de waa igaaga fiican tihiin, si fiican ingiriishkaas iskaga akhriyo. Shuruudaha la iska rabay wixii dhan haddaa ku qanacday, waxaa leedahay I have read and accepted all the conditions. Halkaan haddaadan tick saarin, halkaana save aa dhihin, qaybtaas weli active maaha. Sooma arkaysaan? Kor hadal hal mar idinkugu celinaa. I don't know, hadalka waa badiyey. Qaybtaas oo preferencega active maaha. Save active usoo noqoto, xogtaasaan soo wada akhriyo, waan kusoo qancay, tick baan saarayaa. Kadibna hadda preferencega waxay i noqotay, maxay ahayd, active ay noqotay. Kan active miya? Yes, ayagana active waa kan, laakiin active maaha. So I have to come to this preference. Waxaa waay haddii waxaan idin sheegay masterka information markaan soo buuxinayay detailskiisa, wixii aan soo doortay waxa la xiriiray halkan igu keeni doonaan hadduu la idmo. Aan halkan imaado. Marka preferencega fartan guduudan ee plusta ku qoran tahay imaanaysaa. Halkan markaa joogna waxaa choice u haysataa 12 jaamacadood inaad dooratida. Choice u haysataa 12kaas jaamacadood. Mid kasta waa tagaysaa, waa kusoo dhufanaysaa, save aa soo leedahay. Haddana meeshaas guduuda plusta imaanaysa, waa ku dhufanaysaa. Haddana jaamacadaada soo dooranaysaa, plus, ilaa 12ka jaamacadood siday u kala maxay muhiimsan yihiin maarata inaad soo ogaatid. Ayaas daarabtid inaad soo ogaatid, two options ku banaan. Kow waan ku dhuftay. Waxaan rabaa hadda ani fiiriyo journalism aan soo doorto, soo maha? Waxyaalaha faylkayga la xiriira waxaa kamid ah advertisement, waxaa la xiriira xayeysiin inaan sameeyo, cinema inaan kusoo takhasuso, communication science inaan kusoo takhasuso, communication study inaan kusoo takhasuso, digital inaan kusoo takhasuso, Film and television inaan kusoo takhasuso, journalism inaan kusoo takhasuso oo ahaa xirfadda aan baranayo bachelorkan aan kusoo dhameeyey. Maxay ahayd marka you can see from them halkaasa kulligood ka wada arkaysaa markaas takhasuskaaga. Waxaana xagga maxaa laga keenay? Sababtoo ah markaan soo buuxinaya dee journalism aan inaan kasoo qalinjibiyaan soo doortay. Let's come to journalism inaan rabo. Marka hoos usii digi kartaa new media, public relation, waxa dhan waxay la xiriiraan.
Waxaa Low ma helaa, low ma helaa, low.
Dee saaxib, dee haddeertan dee waxaan kuu sheegay waxa waaye bachelorka markaan soo buuxinayay informationkiisa wixii la xiriira halkan la ii keenay. Sa arkaysan ani journalism aan soo buuxiyey, halkan waxa la xiriira waxa waaye journalism, waxyaalihii la xiriiray dhana halkan la igu soo buuxiyo. I hope so adiga saas camal inaan ku sameyn ay ku noqon doonto. Marka moodka aan ku jirna haddii waa la idmo, journalism aan dooran doonaa. Journalism jaamacadaha bixiya dan listigooda waa kuwan. Waxaa bixisa Erciyes University, Erciyes University bixisa, Selçuk University bixisa, Ankara University bixisa, Ankara Haji Bayrami Weli University bixiso, Trabzon University bixiso. Waxyaalahaas dhan you can see jaamacadaha dhan bixiyaan. Problemka waxaa dhig markaas waan kasoo laabto wasan soo laabana. Marka jaamacad bixiso marka, okay, Erciyes University bixiso soo mahan? Google-ka ii furan, tab ii furan, tab halkaas iga furan. Erciyes University maxay tahay? Waan ku dhufanaa Google-kan ka tagaa rangeska ee jaamacadaha dalka Turkiga kaga jirto iyo maxay ahayd iyo sida kuliyadaas ugu fiican tahay abal ii sheega, ama ChatGPT aan furanaa, Erciyes University maxay ku fiican tahay, wuu iisoo sheegaa. Okay, one thing, hadda ka hore waxay idin dheheen marka jaamacadda aad soo dooranaysid, haddii jaamacadaada kaa rabta IELTS iyo TOEFL, you must have IELTS and TOEFL. Haddiisan jaamacadda kaa rabin, ayagana kaama rabaan. Sidee ku ogaanay jaamacadda inay kaa rabto IELTS and TOEFL? Waxaa ku ogaanaysaa hadda Erciyes University waa Graduate School of Social Science, magacaasay wadataa. Waxay ku taallaa magaalada Kayseri. Luuqadda ay ku baxayso waa Turki. Xilliga waqtiga ay qaadanayso master degreega inaan ku dhameeyano waa 2 sano, saasaa ku wada qoran. Okay, Selçuk University imaada. Selçuk University ayada sidoo kale waa Graduate School of Social Science, magaalada ay ku taala Konya waaye. Luuqadda ay ku baxayso Turki waaye. Muddada ay qaadanaysana waa 2 sano. Haddii lacala meeshan English ay tahay, ayadaaba markaas English marka ku dhufatid, waxaa lagu dhahaa requiredkeena waxaa kamid ah inaa IELTS haysatid. Ahaba hadda bal jaamacadahan aan ka dhex raadiyay jaamacad English ku baxayso. Kulli waxay ku baxayaan journalismkaa soo daarta, kulligood waxay ku wada baxayaan af Turkigaas ku wada baxayaan, laakiin waxaa laga yaabaa af English inaa aragtid. Marka af English aragtid oo jaamacadda aan ku dhufto, jaamacadda informationkeeda marka halkaas aan ku dhufto, halkaas markaan ku dhufto, waxaa isoo baxaysa. Hadda fiiri, IELTS dash dash dashaa ku wada jirto, TOEFL dash dashaa ku jirta, GMAT dash dash, IELTS. Wax laiga rabo ma lahan, macnaa wax luuqad oo laiga rabo oo aan Soomaaligaas aan ku hadla aan ahayn oo waajib igu ah ma jirto. That means wax scholarshipkeyga oo shahaadad luuqadeed oo ku xiran ma lahan. Xagee xogtaan ka ogaanaysaa? Xogta waxaa ku ogaanaysaa settingka oo la dhex dhigay calaamada guduudan ee calaamada cajiibka la dhex dhigay aa ku dhufana, tag saare, kadibna xogtooda waa helaysaa haddii IELTS ay rabaan ama shahaadada ay kugu xirayaan. Okay, waxaan soo doortay jaamacadaas aan soo doortay oo ay qancisay inay kaalinta jaamacadda choiceka koowaad inay ii noqoto. Maya, waan ka heli waaya jaamacaddaas. Jaamacadihii aan soo ogaaday waxa ugu ronaatay oo kuliyadda aan rabay inay bixiso inaan kow ka noqdo jaamacadda camal ay noqoto. Tusaale, jaamacaddan waxaa la yidhahdaa Inonu University, waa Graduate School of Social Science, magaalada ku taalla waa Malatya, Turkiga ku bixi doontaa. Ay 10 daqiiqa ka dhiman la dhahay, 10kaas daqiiqo bal aan boobsiino. Marka that means jaamacad kasta markaa saas u dooratid oo kor saartid, maxay ahayd, calaamadan bluegan aan kor saaro, tusaale kan doorashadan aan kor saaro, waxaa u baahanahay haddii aad computer ka isticmaalaysid inaa hoos u jiidid, aad save dhahdid aa u baahan tahay si ay kugu soo gasho listiga, si ay kugu soo gasho jaamacadda aad doorato. Hadda maxay noqotay jaamacaddan? Jaamacaddan journalism ay siin doontaa. Sulaiman University la yidhaahdaa, waa graduate of school, Ispartay ku taalla, Turkiga ay ku baxaysaa, 2 sano waayana. Xogtaan sheega intay ku jirto. Okay, jaamacadda labaad waxay ii noqon doontaa halkan amaana saneemaan baranaa. So maalinta koowaad waxaa idin sheegnay in hal maxay ahayd, hal oo faculty aad dooratid ama hal takhasus aad dooratid inay micnaha kaa dhigayso nin musharax u ah kuliyadiisa. So ani journalismkiga ku laabanaa si hadhowtii u gelin kala labas ama ugu yaraan xitaa shan jaamacadoodaan ka dooranaa, kadibna shan jaamacadood ka takhasuska labaad aan jeclaan rabaa inaan ka doorto.
Oo jaamacaddaas waxay ii noqotay midda labaad. Save aan leeyahay. Ilaa goormee wadaa? Marka meeshaan imaanaya waa furay 12-ka jaamacadood. Hadda kow iyo laba waa haysa maahan, ilaa iyo jaamacadda 10aad sideedan ku wadaa. Journalism waxaan ka doortay ilaa iyo shan jaamacadood. Deetana waan tagi shan jaamacadood oo kale, waxaan ka dooranay takhasus kaleeto aan isleeyahay asagana at least haddii kan aweysa asagana kan ha kuu soo baxa asagana isleeyahay. Muxuu noqon karaa takhasuskaas kale? Journalism ku dhowr xaba aan ka doorto. Takhasuska labaad hadda aniga Maxamed ahaan aan jeclahay new media uu noqday lacala takhasuska labaad aan jeclahay inay jaamacad siiso. Hal jaamacada bixiso, Istanbul aa la dhahaa. You can see takhasusyada qaarkood markaad dooratid jaamacadaha bixiya halay noqon karaan. So hal jaamacad iyo hal takhasus aa rabtid markaa ku ekaanin both takhasuso kaleeto aa leedahay, takhasuskaas asagana waa ku booskiisa waa ku galaan soo dooro. Hadda new media rabe, hal jaamacad bisa bixiso, 10 jaamacadood kata ma bixiyaan.
Ustaad Maxamedow, qaybtan waa ardada way fahmeen, saas leenahay, wayna fududahay. Qaybta intentiga, ustaadow, qaybta tag soona gabagabay. Hadda waa ujeedaa 10 daqiiqa ku dhiman iyo wax ka yar.
10 daqiiqa la Okay, waa sax, waa saxsantahay.
Xaggaas tag.
Letter of intentiga markaa imaadid oo halkaas letter of intentiga preference waa kasoo gudubtay. Letter of intentiga shuruucdan iska akhri. Waa wax letter of intent maxaa laga maxaa maxay ujeedkooda maxaa waa? Turkey scholarship is a highly competitive scholarship. Turkey scholarship waa deeq waxbarasho oo si aad ah loogu tartamo, sanadla ah. Sanadkii waxaa kasoo qayb galay in ka badan 150,000 oo codsiyaa lasoo dirsadaa oo adduunka dhan laga soo dirsadaa. Sababtaanay u noqotay marka mid oo tahay muhiim inaad adiga qofka tahay in badan ka hadashid. Waa micnaha inta waxaas waxaa fasiraya waxay ayaga dheheen. Marka waxaan iska akhriya af English waaye, iska soo akhri adiga kala hadlaya. Marka maxay tahay marka letter of intentiga? Halkan letter of intentiga waatana letter of intentiga lagu sheegaa ayadoo su-aalahan diyaarsanna groupka idiin soo dhigeynaa. You can, maxay ahayd, Google ChatGPT inaad la tagtaan ama sana qof kale oo saaxiibkaaga oo luqadda yaqaana ama adi xitaa waa iskaashan kartaa, waa kaashan kartaa. Ujeedka laga leeyahay xitaa meeshan waa kasoo akhrin kartaa. Letter of intentigan iyo maxay ahayd iyo proposalkaaga hadda meesha kusoo wadaagi doontid ma saameyn doonaan markaa dalkan Turkiga imaada ee deeqda waxbarasho lagu siiyo. Proposalka ama waxaa ka diyaarin doonta hadhowto buuggaaga thesiska ka diyaarin doontid, waxaad meeshan soo geliso ma saameyn doonto. Keli waxaa laga rabaa in lagu ogaado heerka aad ka gaarsiisan tahay inaad tahay qof oo wax soo gudbin karo ama research samayn karo inaad tahay bis in la ogaado. Okay, qaybta marka letter of intentiga halkan waxaad gelinaysaa xogta ku saabsan academigaaga, social experiencegaaga iyo maxay ahayd education backgroundkaaga, reasons sababaha usoo dooranaysa deeqdan waxbarashada dalka Turkiga, muhiimadda ay ku leedahay mustaqbalka iyo maxay ahayd waxbarashadaada u leedahay deeqdan waxbarashada dalka Turkiga. Halkan marka ani tusaale waxaa noo diyaarsan. Let's go to our meesheeni aadna. Letter of intent halkan igu diyaarsanay soo mahan? One forwardkii I will say copy. Copy aan soo leeyahay, deetana halkan aan imaanayaa, paste. Qoraalkii aan watay waa ii diyaarsan yahay, waxba igama qaldane. Halkaasa ku publish gareey. Waxaa u imaada subjectigan tan marka ayadoo proposalka ayada naftirkeeda aa ku diyaarsan waa imaanaysa dhowti. Research maxaa waa? Subject of studyga maxaa waa? Heblo heblo waa. Okay, research questionka maxaa waa? Sidee Soomaaliya iyo Turkiga, maxay ahayd, sidee Soomaaliya lagu joojin karaa lacagaha laaluushka ee qaataan dadka madaxda? Okay, analyze-kaaga muxuu noqon doonaa? Bala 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 bala. Maxaan you can answer from them. Su-aalaha adoo raacaysid ChatGPT iyo meelaha lamidka taga ay qof bilaadan baa tahay, maskaxdaada curi, wixii ku kabi kara kab, then su-aalahan kasoo jawaab. Research methodology-gaaga muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa comparative uu noqon doonaa, maxay quantitative uu noqon karaa, wuxuu noqonayaa maxay qualitative uu noqonaa, interview aa ku jiri doonto, saanuu noqon doonaa, balaa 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 balaa. Primary researchkaaga maxaa waa? Tan had koorsahaan in aan idiin bar ma rabay, laakiin waxaan su-aalaha ka wada jawaabta dhammaantood waa samayn karta. Haddii loo baahan yahayna sample ahaan waa soo diyaarin karnaa haddii waa la idmo, laakiin I hope adinkaa idinkugu talagalay aqoontiina in lagu tijaabiyo inaad isku filan tihiin. Lastly, marka waxaa dhan su-aalahaas aad kasoo wada jawaabtid, halkaan imaanaysa. Letter of intent maxaa waa? Haddaa i weydiis letter of intent de waa warqad adi qofka hataa ku sheegaysid waxbarashadaada, waxbarashada dalka Turkiga muhiimadda ay ku yeelan doonto, waxyaalaha u doonaysid inaad soo xalisid, ya waxyaalahaas dhan aad kaga hadlaysid. Waa meel cidlaan ka tagay ma.
So I have to put everything everywhere. Inaan wax qoray inay arkaan waa. Sidaas darteed markaas kadib waan ku gudbi doonaa. Cabdiweli, haddii su-aal ay jirto marka wax su-aal maa laga qaba letter of intent dee haddeertaan meesha aad dhigaysid inay tahay meeshaas, sababta aad u dhigaysidna dee halkaas ay kusoo caddeeyeen.
Ah, saaxib, aad u mahadsan tahay. Mala maqlaa?
I hope ma wada dhameynin, laakiin macnaha letter of intentigaas haddii su-aal uu ka qabo Cabdiweli uu wax ka dhihi lahaa.
Ah, maya ustaad, waa mahadsan tahay. Horta waqtiga waxaa waaye waqtiga naga dhamaaday, raali noqda saaxiibayaal.
saddexda saddexdan Saddexdaana markaa boobsiinaa marka interview location iyo reference information waxay yihiin.
Hay hay, ku soco ustaad, ku soco, dhamay dhamay.
Interview locationka markaa imaadada ku dhufatid qaanadiisa, halkan waxaan kusoo bixi doonaa wadanka aragtid. Tusaale Soomaaliya tahay, laakiin waxaan joogaa Kenyaan joogaa. Kenya dooro magaalada aad ka joogtid ee interviewga ay kaaga qaadayaan, laakiin Soomaaliyaan joogaa soomahan kiiska Soomaaliyaan joogaa hadduu yahay Soomaaliya dooranay. Soomaaliya laba meel aa looga qaada, Hargeysa iyo Muqdisho. Magaalada aad joogtid oo magaalada ku dhow tusaale ama aad tegi kartid maalinta interviewga aad dooranaysaa. Meeshaas linkiga hadhowt kuu soo diri doonaa. Waxaa imaaday referencega. Referencega laba mid uu noqonaa, ama academic noqonaa misena mid oo maxay ahayd kale. Okay, referencega marka halkan aad furtid wuxuu noqon doonaa saddex. Kow, qofka magaciisii, kambanigu u shaqeynaya, positionka uu yahay iyo referencega oo informationkiisa soo dhigtid. Waa imaada halkaas, waxaa la yidhahdaa Cabdiweli. Referencega waxaa la yidhahdaa Cabdi Weli. Surnamekiisa waxaa waa Salaad. Telefoonkii waa kasa, telefoonkiina waa kasa. Emailkiisa geli. Email sax inaan geliyo waa, laakiin at least xitaa beenahaada dooro, laakiin wax email u eg. Haddaan qalad geliyo weydiiyo.
Waa fahmi karaan waxaas, waa fahmi karaan. Waxaa jirta meel oo meel muhiima waxaa jirto oo labadaas qaybada hoose qofkaas meesha
Company company uu ka shaqeynayo, tusaale wuxuu ka shaqeeyaa ninkan company la yihahda gaar gaar. I don't want to say any company magaciisa, laakiin tusaale companygaaga aad kasoo shaqeeya, companygu ninkii oo reference ku ah jaamacadu kasoo shaqeeya, jaamacadda ummadda camal uu ka shaqeeya. Muxuu yahay? Wuxuu yahay sheeg, lecturer waa. Hadduu yahay professor, professor waa. Hadduu yahay dean, dean waa. Wuxuu yahay sheegaysaa. Kadibna halkaan waxaad gelinaysaa warqadda referencega ahayd. Groupaan aa noo yaalay, groupka noo yaalay aa marka halkan lacalle ee taaba referencigii inuu yahay ninkii b shahaadada referencega oo PDF inay taas tahay kasoo qaata. Halkaas soo gelinaysaa. Waxaan PDF ahayn dee meeshaan lagama aqbalo. Marka waxaa lagu leeyahay marka referencigan muxuu yahay? This reference belongs to my academic reference ama this reference belongs to Turkey alumni. Micnaha sida qof oo Turkey deeq waxbarasho hore u joogi jiray ama hadeertaanba micnaha ka mid ah ardayda deeqda waxbarashada dalkan Turkiga ah referencgaas iyo qoraa dhigi kartaa, ama waxaa dhigi kartaa dad academigayga ahaa ama macallimiinteyda ahaa iyo qoray. Tigtaas iska saar, taas tig iska saar, midii ay la xiriirto xogtaas saar, kadibna halkaas submit ka dhig. Marka maxay tahay magaca qofkii, magaciisii, awowgiis, telephone numberkiisa, emailkiisa, meeshuu ka shaqeeyo, shaqaduu qabto waxay tahay, ayadoo PDF ah, referencega uu kusoo qoro PDF ah iyo halkaasoo tig ah aad saaraysid. Okay, laba aal micnaha badan dadka ku taliyaan laba reference inaad soo wadatid. Soo referencega labaadna waxaa usoo gelinaysaa isla sida hadda kii hadda aa usoo gelinaysaa camal. Meeshaa imaanaysaa, aadaa leedahay sida camal aa samaynaysaa, intaas soo sameynaa camal aa soo samaynaysaa. Saaxiibayaal, mar kastoo applicationkaaga aad ka tagtid, sida hadda aniga kan haddii qadka uu naga tagay, meesha hadda ii joogo waa arki kartaan, meeshaan mar kasta idin keeni doonaa. Marka applicationkaaga day by day inaa qayb kasta maalin kasta aad soo apply garaysid aad ka tagtid, waxay fursad ku siinaya inaa qaladaadkaaga dib u aragtid ilaa iyo intaa submit ka dhehaysid. Hadda anaga submit maa dhihin, saasuu noogu xirmay. Marka hadhowt meel kastaanoo kaleto uu kugu imaado incomplete waaye. Marka waxaa samaynaysaa halkaanaa imaanaysaa. Haddii meeshaas oo delete aad taabatid, applicationka dhag uu delete garoobaya. Haddii meeshaan aad taabatidna, applicationkaaga halkii uu kasii soconaa. Haddii marka halkaan aan maraynay scholarship program maxaa waaye? Su-aalo yar oo meeshaan aan ka jawaabi doono. Tusaale tan oo kaleetana ma qusayso, bookiskan wixii ku jira dhan ma quseeyaan, oo waa dadka duuta idin sheegay IELTS-ka 7.7 waa inay haystaan, imtixaanaadka laga rabo waa inay saas saas yeelaan. Marka halkaan su-aashan akhri: I am here to declare that I have fulfilled the requirements. Su-aalihii dhammaan waa soo wada buuxiyey, projectigana waa soo wada dhammaystiraa leedahay. Markaas kadib meeshaas under the ma no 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 de meeshaan under the merit scholarship, under the merit scholarship hadda meeshaas aad taabatid, scholarshipkan shuruuddaasa soo buuxisay, scholarshipka heli doontidna bahalkii Turkey scholarshipka midka hadda anaga apply garayna maahan, wuxuu noqon doonaa merit scholarship. Marka you have to say no, no waa inaad dhahdo. Marka kaas shuruudahaas ma soo buuxinin waanay. Computerkii aad u niikinaya.
Gadaal noqdo, saaxiibayaal. Meeshaas kaleeto haddana ah "I am not SDP staff of any appointment, including temporary and consultant." Wax oo aniga teamkayga oo maxay ahayd SDP waxaa la dhahaa waxa waaye development joint, waa scholarship nooc ka mid ah oo qoyskayga ka tirsan oo ana aqaana oo walaalo ila ah ama sana hooyadayda dhashay ama asxaabteyda ka mid ah ma jiraan. Marka maadaama not meeshan ay tahay, then meeshaasaa taabanaysaa. Markaas kadib maxay ahayd yes aa taabanaysaa. Markaas this one you say yes. Waa su-aal negative haddii lagu weydiiyo, jawaab negative ah kama bixinaysid, soo maha? Su-aal negative ah kama bixinaysid. Meeshan kaleta iyadana waa shuruudo badan oo u baahan inaad iska akhrisid. Deeqda waxbarasho lacagta ku qaadanaysid oo tur oo dollar ahaana lagugu sheegay, master haddaa tahay, PhD haddaa tahay iyo haddaa tahay maxay ahayd bachelor degree haddaa tahay, oo shuruudahaas oo lagu soo sheegay aa lagugu sheegay. Marka meesha waxaa la dhahay "I would like to apply for SDP scholarship program in Turkey scholarship." SDP scholarship program maxaa waaye? Waa joint scholarship program. Ma tahay? May, no. Haddaad tahayna yes aa dhihi kartaa. Inta iyadoo kale sidoo kale soo akhri scholarshipkaas maxaa dadka loogu tagay. Nama joint scholarship waxaa yidhahdaa loogu jiro nama Turkey scholarshipkaas yaa loogu talagalay, wadamada loogu talagalay soo akhri. Those who answer no will only scholarship ay heli doonaan waxaa waaye Turkey scholarship program, waa midka anaga hadda aan rabno. Dadka oo no dhahaan scholarshipka ay heli doonaan scholarshipkaas aa la. Then you have to say no. I would like to apply for Turkey scholarship. Nama Foundation Joint Scholarship Based Study. No aa dhahday. Dadka oo yes dhahaan maxay heli doonaan? Turkey scholarship and Turkey scholarship Nama Foundation heli doonaan. Dadka no dhahana Turkey scholarship bisa heli doonaan. Aa ku qoran. Then wax kale iga sii hooseeya oo baahan inaad sii saaro ma jirto. Saaxiib yaal, waa degsanaa haddii lacala wax aan qaldo. Muuqaalka dib aan daawan doonaa, laakiin I hope inaad waxba ka qaldin aan jeclahay. Adinkana Ingiriishkiina adeegsada iyo khibradiina, saaxiib yaal, saas ku buuxiy, kadibna save soo dhaha meeshaas. Marka midka koowaad scholarshipka mid kasto aan tick saaro, blue saarman doonaa, blue duu saarmano calaamadaas oo noocaas hadduu saarmano waan kasoo dhamaaday. Waa summary aan ku sameyn doonaa scholarshipkeygii wixii aan soo apply gareeyey aan soo akhrin doonaa, wixii shuruudo la iga raba aan akhrin doonaa hadduu Alla idmo. Meeshaas dib hadda maxayada ugu dhaqaaqo boxkaas Ingiriiska ku jira akhrinaysaa. Then wixii dhan aan soo sameeyey waan ku qanacsanahay, xogteedana 100% bay ii tahay, waana submit gareyn karaa. Markaas submit haddaad tirahda, saaxiib yaal, sidaas nabadgelya noqon doontaa. Waxaad sugi doontaa maxay mustaqbalkaadii iyo wixii aa kala heshaan deeqdaas waxbarasho. Waxaan rajeynayaa halkan haddii aa hoos usii raacdid waa summarygii. Intaada submit yihiin xogtaada dhan halka ku fiirin doontaa. Jaamacadihii 12-ka jaamacadood ma soo doortay? Xogteedii personal informationkeyga saas ma tahay? Bachelor degree haddaan taabto, bachelor degreegeyga saas ma yahay? Mid kasto marka xogta submit intaad dhihin kahor aad review ku sameynaysaa. 12 jaamacadood la rabay inaad soo doorto, laakiin waxaa soo doortay kow, labo, saddex, afar, afar jaamacadood soo doortay, laakiin adi buuxi 12-ka jaamacadood. Lacalla kuliyadda aragto haddii hal jaamacad bixisa, halka jaamacad dooro. Kuliyadaha kaleta is leedahay isla kuliyadaas waa laga hooseeya allelaha ayadana dooro. English ma ku hadashaa? Advance ka ahay wixii dhan. Turkey speak ma ku hadashaa? No aan soo dhahay. Letter of intent saasay soo ahayd. Maxay ahayd? Research proposalkayga subject wuxuu ahaa waxaas waxaas waxaas. Wixii dhan review aan ku sameyni. Kadib markaan ogaado wixii dhan, family informationkay, current contactigay miyay ku bilaabday bariis inuu baalka ummadda qaadan kara ya Allah. Marka contact informationkayga saas ma yahay, saaxiib yaal? Saasaa isha wada marinaysaan. Kadib marka wixii dhan aa ku qanacdid, submit baa dhihi doonta hadduu Alla idmo. Meeshaan joogo meel inaa la keen filada. Kadibna haddaa ku qanacdid, submit baa dhihi doonta. Ana hadda submit ma dhihi rabi, sababtoo ah waxaa laga yaabaa haddana mar kale in wax kale loo baahdo ama portalka hadda waxaan u sameeyey bis inaa idinka wax idinku tutuso. Marka portalkan labo qaanadu ka koobnaado ka kooban yahay sidaan sheegnay, qaanadan oo personal informationkaaga iyo qoyskaaga iyo waxbarashadaadii iyo shaqooyinka aad soo qabatay iyo Turkey experience iyo wax dhan ay ku wada jiraan, iyo qaybtan oo home markaad tirahdid halkan kasoo bixaysay oo hadda aan soo dooranay maxay ahayd master degree program aan soo dooranay, aan soo dhahna submit aan soo dhahna. Saaxiib yaal, haddii hal su'aal laba su'aal aa qabtaan is okay. Haddaadan qabin, muuqaalka waa idin record gareeyey, muuqaalada kaleetana dhammaan waa idin soo share gareyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal qof hadduu hadlaayo, then aan barnaamijka soo xirno waa fiicnaan lahayd. Hal qof midka iska saara mas'uuliyadda saaro anoo hadlo.
You're free.
Ustaadii, aad u mahadsan tahay. 100% kaa mahad celinaynaa sida wanaagsan aa noogu sharaxday. Waxaa waaye meelaha qaarna waa waxaa waaye inaa dib u fiirin, adigana waa degdegsan tahay, laakiin fiidiyoga waxaan rajeynaynaa inaa waxaa waaye si ugu macquulsan noogu soo diri doontid beri meelahaas
Insha Allah.
Recording.
Hadduu Alle idmo.
Insha Allah, aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal, guuleysto.